Hay-adda khayriga ee Somtrag ayaa 500 oo qoys gaadhsiisay 108 neef oo wanana, iyadoona ay soo gaadhsiisay Bisha Casa Imaaraadka. Deeqdan oo loo qeybiyey kaamka Cabdiqaadir Koosaar ee magaalada Burco ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha kaamkaasi Maxamed Axmed Hirad iyo mas-uuliyiinta hay-adda khayriga ee Somtrag, Sheekh Maxamed Xaaji Cismaan Cali iyo Sheekh Ibraahim Macalin Shukri, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
سمترك للتطوير الإنساني بأن نهنئ الأمة الإسلامية بعيد الأضحى المبارك، أعاده الله علينا جميعا بالخير واليمن والبركات. ونخص بالذكر بأن نتقدم بوافر الشكر والتقدير لهيئة الهلال الأحمر الإماراتي التي قامت بتمويل برنامج الأضاحي للعام 1441 هجرية. دمتم بخير دائما وأبدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilaahay baa mahadle isugu kan keenay goobtan maalmihii khayrka lahaa ee ciidda, innaga oo camal khayra ku jira. Halkan waa Koosaar ama xaafaddii Cabdiqaadir Koosaar. Waxaanu ku qaybinaynaa ulxo ama udxiyo. 500 oo qoys ayaa loo qaybinayaa oo ah dadka danyarta ah oo khayr Allah siiyey guddoomiyaha xaafadda uu soo dooray, dadkii ugu muhiimsanaa ama ugu jilicsanaa ay yihiin. Halkan aynu joogno ama goobtan maalintii noogu horreysay maaha. Ulxooyinka waa keennay bishii bilihii Ramadaan ee horena waxaanu ku bixin jiray afurka. Markaa kolley hay-adda Somtrag sidii looga bartay caadadu ahayd, waxay garab taagan tahay dadka baahan ama dadka jilicsan mar kasta iyo goob kastaba. Hay-adda Somtrag waa hay-ad caawisa dadka jilicsan, gobollada dalka oo dhanna ka caawisa, sida masaajidada, madaarista, ceelasha, afurooyinka iyo ulxada. Sidaa aawadeed maanta halkan 500 oo qoys ee uu soo dooray guddoomiyaha xaafadda ayaanu ku quudinaynaa.
Hay-addan Somtrag iyo howlwadeennadeeda iyo cidda deeqda soo bixisay oo ah hay-adda Somtrag, waxaanu ku salaamnaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waananu soo dhoweynaynaa sadaqadan hilibkaa oo ay maanta u keeneen 500 oo qoys oo ka tirsan xaafadan Koosaar. Ma aha markii koowaad ee ay hay-addani soo gaadhsiiso sadaqada xaafadan, in badanoo horena way soo gaadhsiisay. Sida ay noola shaqayso si fiican baanu u soo dhoweynaynaa, waxaanu uga mahad celinaynaa ciddii deeqda soo bixisay. Wayna soo gaadhsiiyeen howlwadeennadii loo soo dhiibayna, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.